Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu garab istaagay Falastiin xilli uu ka qaybgeliyay shirka jaamacadaha Carabta oo ka dhacaya dalka Sacuudiga. Taageerida Soomaaliya ee Falastiin ayaa dhinaca kale waxa ay fursad siinaysaa Itoobiya oo ayadana markan helaysa doodo waaweyn oo caalami ah iyo garab istaag wadamo kale oo Yuhuudda taageera. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad u dhexeysa biyaha Soomaaliya kadib markii dowladda Itoobiya ay heshiis isafgarad la gaartay madaxweynaha Somaliland. Inkastoo Soomaaliya ay arrintaasi dhinac walba oo siyaasad ah ay kaga adkaatay dhiggeeda Itoobiya, haddana waxay dadka inta badan leeyihiin fursadda taageerada Falastiin ee Soomaaliya ayaa waxa ay suuq geyn kartaa in Itoobiya ay garab ka hesho Yahuudda iyo sidoo kale wadamada xulafada la ah ee taageersan Israa'iila. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadaljeedintiisa ku dul istaagay mugga khasaaraha gaaray shacabka birimageedada ah ee Falastiin iyo Lubnaan, xasuuqa aan loo meeldayin iyo burburka khasaaraha nolosha, isaga oo soo bandhigay mowqifka dowladda Soomaaliya ee xalka nabadda waarta oo ka hana qaada Bariga Dhexe. Qadiyadda Gaza waa mid ka gun weyn siyaasadda iyo afkaar intaba, waxa ayna salka ku haysaa xuquuqda aadanaha, karaamada iyo cadaaladda. Xalka nabadda waarta oo Bariga Dhexe ka dhalata waxa uu ku imaan karaa oo keliya in la sameeyo dowlad Falastiini ah oo leh xuduudaheeda 1976kii, caasimadeeduna ay tahay Qudusa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa mar kale ugu baaqay madaxda wadamada Islaamka inay garab istaagaan oo ay tallaabo wadajira u qaadaan sidii Israa'iil ay gumaadka kaga daali lahayd Falastiin. Waxaana uu soo jeediyey in la dhaqangeliyo xabad joojin degdeg ah, isla markaana dib loogu laabto miiska wadahadallada. Horaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn u taageeray dowladda Falastiin ee dagaalka kula jirta Yahuudda, waxaana uu sheegay in Soomaaliya aanu marnaba ka leexanaynin mowqifkeeda taageeridda Falastiin, ayadoo mar kale madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in qadiyaddu ay tahay mid ka sareysa siyaasadda, islamarkaana ay marin muhiim ah u tahay nabadda Bariga Dhexe in Falastiin ay hesho dowladda. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa u aragtay inay heshay fursad muhiim ah maadaama ay doonaysay inay suuq geysa fikirkeeda guracaan ee faragelinta madax banaanida Soomaaliya. Ha yeeshee Yahuudda ayaa loo arkaa inay waddankii ugu horreeyay ee taageera Itoobiya ay noqonayaan, maadaama madaxda Soomaalidu ay taageereen qadiyadda Falastiin ee Islaamiga. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore si aan gambasho lahayn u garab istaagtay walaalaha Falastiin ee gumaadka kaga imaanaya Yahuudda. Ha yeeshee markan waxaa loo arkaa inay fursad muhiima u abuureyso Itoobiya, maadaama Itoobiya ay doonayso inay suuq geyso marxaladan kala guurka ah ee siyaasadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.